Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaab sharafta leh. Waxaan rajeynayaa inaa wacan tihiin. Maanta waxaa jiro NFP news. I think so inaa arkaysaan saacadda 3:30 inay tahay, almostana 17 minute inuu dhiman yahay. Waxaan rabaa in aan analyze iskula sameyno GBP USD iyo Euro USD, bal sida isku waafaqaan si aan u ogaano, insha Allah, anagoo u fiirinayno positive correlation ama SMT divergency-ga sida u dhici doono, insha Allah. Waxaan joogaa 3 hour, lacagtaana waxaan tegi doonaa 3 hour labadaba. Waxaan fiirinaynaa 3 hourka markii aan tagno, I think qaabka u shaqeynaysa ama sida ay u diyaarsan tahay ayaan isha marin doonaa, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaa aragtaa highga ugu dambeeyay ee 3 hourka ahaa in la qaaday ee lacagta loo yaqaano GBP USD ay sweep garaysay. Waa arki kartaan, sweep waxaa la lahaa in highgi la qaaday, previous highga ugu dambeeyay in lagu qaaday. Even 4 hour haddaa fiirisid, same scenario oo saasaan jeclahay. 2 hour, 4 hour aan isla fiirino. 4 hour waxaa aragtaa highga waa la qaaday. Euro USD imo, 4 hour fiiri, SMT divergence lagu sheegayo waa kana oo highgi lama qaadin. Mar walbana waxaa qurux badan in la trade gareeyo lacagta highga aana qaadin. Sida laga soo wariyey khuburada ama dadka suuqan experiencega u leh, especially quarterly theory aniga isticmaalo, yarka isticmaalaya ee loo yaqaano Daye. Daye waa maqasheena umalaynaya. Marka wuxuu isku fiiriyaa saddex lacagood, laakiin hadda laba aan isku fiirinaya aniga. Marka waxaa aragtaa sweep liquidity GBP USD has already done, way sameysay Euro USD, laakiin maysan qaadin. 3 hour aan fiirinaynaa, tanna 3 hour aan fiirinaynaa. 3 hour markaa fiirisid, waa la qaaday middan, tanna lama qaadin. That means almost inta fair value gap ku jiro, magnet fair value gap aa la lahaa. Fair value gapkan sidoo kale marka laba inta yaala, laba fair value gap. Midka anaga waxaan raadinaynaa breakerka u dhow. Marka kana calaameysanaynaa, insha Allah, oo aan rabnay inay lacagtan bartan imaado. SMT ga meesha uu ka dhacayna waa kaasaa. Lacagtana inoo soo hartay, iyadana same scenario, fair value gap labay samaysatay, laakiin kanaan ka qaadanaynaa, insha Allah. Fair value gapkan ayaan ka qaadan doonaa. 2 hour aan tegaynaa, tanna waxaan tegi doonaa 2 hour. Isla fiirinaynaa 2 hourka labadaba. Already middan way soo dhacday, saddex candle ay samaysay, swing candleski way soo socotaa. I think so 15 minute ka dhiman newska. Waxaan arkaynaa marka inta zonekan waxaa ku yaala order block. Order blockan waxaa ku beegan fair value gap. Fair value gapkaasaan calaameysanaynaa symbol. Break of structureka lagu sameeyey, close above-kana waa kana, waa haysataa. Kadibna in meeshan lagu soo laabto ayaan jeclahay ama aan rajeynaynaa, insha Allah. Isla eegi doonaa waxa ay lacagtan sameyso. Waxaa kusoo hartay GBP USD. Midaan waxaan ka fiirin 2 hour. GBP USD na same, iyadana fair value gap, intana inversion fair value gap. Marka waxay u badan tahay zonekana calaameysanaynaa labadan fair value gap. I think so inta in la imaado. Marka waxaan rajeynaynaa iyadana tan inay inta imaan doonto. Kadib waxaan tegaynaa one hour. One hour markaan tagno, gorfeynteenaan gelaynaa. Last candle before down move waa kana, close below waa haysataa. Inta fair value gap kaaga samaysmay. Okay, fair value gapkan inta kuugu samaysmay waxaa waye expectationkan in lagu laabto, kadibna inta la imaado, zonekan lasoo target gareeyo. Maadaama ana focuskayga ugu badan aan rabo GBP Euro USD inaan saaro oo aan ka trade gareeyo iyada. W patternkan meesha ujeeda necklineka in la imaadaan rabnaa. Tanna sidoo kale maxay sameysay one hourka? Aan fiirino. Still one hourka sweep ay soo sameysay, highga ugu dambeeyay soo qaaday. Tanna high maysan soo qaadin oo SMT ahaan ayay usoo dhacday. Marka waxaan rabnaa 30 minute inaan isha isla marino. Haddana 30 minute-ka aan fiirino. 30 minute-ka waxaa aragtaa GBP USD already waxaa aragtaa inay fair value gapkan inta imaaday, kadib dhaqaaqan uu buy sideka inta yaalla ugu dambeeyey uu kuusoo sweep gareeyey, kadibna hadda soo dhicis ee usoo socto. Candlekanna waxaa rejection candle waa u qaadan karnaa, laakiin waxaa qasabay inaan helno close below, inta in lagu hoos xirmo, kadib ayay lacagtaas iyadana nadiif noqonaysaa. Taas saas ula socda. Midaana noo dhiman, tanaa xoogaha entry inay bixiso ay u dhowdahay. Waxaan tegaynaa 15 minute.
15 minute-ka already entryga inta kasoo baxa waa arki kartaan. Breaker uu ku beegan yahay, fair value gapki waa kana, waa la imaaday, entry sell soo baxay already. Entrygan sellka ah wuu soo baxay, waa arki kartaan. Oo meeshan waa lagu laabtay. Entryga inta markuu imaaday, already entry qurux badan oo cajiib ah ayaa meeshan kasoo baxay. Ragga suuqa yaqaano cilmiga inta kala bixi doonaan. Inta bilowga ana, insha Allah, waxaan rajeynaya inaad gaari doontaan waxa aan ka sheekeynayo, aad fahmi doontaan dhowaan, insha Allah, haddii aad suuqa si fiican usii barato. Sidoo kale OB-gi waa kana, order block oo 15 minute ah, close below waa lagu laabtay main thresholdigiisa high, sweep liquidity lagu sameeyey hay'ada inta ku yaalay, kadibna all the way down hoosaa loo soo dhacay, oo entry cajiib oo qurux badan ayuu ahaa entrygan isagana, haddaa aragtid. Okay, sheekada markay meeshaas noo mareyso, waxaan rabnaa marka anaga, maadaama hadda newskan aan rabno inaan ka trade garayno, inaan entry soo qaadano. Okay, SL na meel aan dhigano, maadaama uu dhiman yahay 10 minute. Waxaan rabnaa marka laabashada inta lagu soo laabanayo highgan markii la sweep gareeyo inaan entryga soo qaadano. Okay, highgan in lanoo sweep gareeyo, zonekan waa potentialka ani aan gaadayo inay lacagta imaado. I think so. Even breakerkan meeshaan markay soo dhex gashaan rabaa sell inaan usoo qaato. Okay, sell inaan usoo qaato. Maxaan ku dhahay? Sell inaan usoo qaato. Hadda zonekan ay mareyso area ka kici karto waaye, sababtoo fair value gap ayaa sweepna way sameysay. Haddaa aragtid, fair value gapkan calaamayso saan dheh, main thresholdiga, sweep liquidity nadiif ah, kadib buy inta ka kici rabo. Buyga inta ka kici rabo waxaan rabaa ilaa iyo inta inuu tago oo qaab noocane uu ku aado. Okay, waa ujeedaa wuu kacay already, laakiin waxaan rajeynayaa saan inuu ku kaco oo bartan uu tago, kadibna ay soo daadato sida hadda ani aan rabo. Marka waan isla fiirinaynaa, insha Allah. Waxaan kaloo fiirinayaa indicatorka true openka meesha uu naga jiro. London high true open waa kana, intuu yaalaa true openka, still hoostiisa waa meel potential ah. London low inta ku taalaa. Marka waxaan rajeynaynaa xoogaha kor in loo qaado, kadibna aan kasoo faa'iideysano lacagtan. Ila socda marka, insha Allah. Saasaan u rabnaa. 5 minute aan fiirino marka, 5 minute aan isla fiirino. 5 minute waxaa aragtaa sweep liquidity inuu inta ka dhacay oo kor loo socdo. Entrygan hadda haddii aan dhahno kor ahaana loo raaca ilaa iyo intaan, already waa 10 pip maybe meelahaas. Marka we don't want that. Waxaan rabnaa sida suuqa uu u shaqeynaya inaan ku base garayno, maadaama warbixintu ay ka dhiman tahay 9 daqiiqo. 9-kaas daqiiqa marka waan isla eegi doonaa sida inta waxa ay sameysay 9-kan daqiiqo inay soo carartay, inta ay imaado meelahan, kadibna sell ay usoo dhacdo sida ani aan rabo waay. Oo markaan suuqa aan ku qiimeynayo saasaan rabaa. Wax laguma helo, laakiin waxbaa la qiimeeyaa. Fundamental analysiska qaabkaas anoo u base garaynayo, technical analysiska qaabkaasaan u sameyneynaa, insha Allah. Daawasho wacan, aan isla soconeynaa, waa isla fiirin doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Sidoo kale meeshan shaki waxaa jira equal highs. Ujeedaa equal highskan in lasoo attack gareeyo maybe possible. Okay, hal mar marka waxaan u laabanaya 8 hour, 8 hour for confirmation ahaan. 8 hour kaasaan fiirinaynaa. Lacagtan already meeshan fair value gapkan ay buuxisay, buy aada, sababtoo wuxuu ku socotay swing low, swing high, retracement, swing high, haddana retracement, haddana another swing high, oo almost suuqa qaab noocan uu ku socda. Meeshan la joogo order block waaye, close below waa haysataa, main thresholdiga lagugu xirmay. Waxaan u badinayaa yani fursadan inay noqon doonto fursad sell ah. 6 hour, 6 hour aan fiirinaynaa. OB weli wuu taagan yahay, close below waa haysataa, main thresholdigiisa rejection candle waa haysanaa, still sell aan u badinayaa, insha Allah. Marka nagu celi meesheena, 5 minute-ka aan fiirino, kadibna meeshaan aan entry ka sugeynaa, insha Allahu tacaala. Let's watch. Marka aan isla daawano waxa dhici doono. Pause aan dhihi doonaa muuqaalka, daqiiqadaha ugu dambeeyo ayaan haddana dib recordingka u sameynayaa si aan iskula aragno. Highgan waa meesha potentialka noo ee xasuusnaada gaduudka ah. Haddii laga kormaro, waxaan rabaa inaan soo sell gareeyo. Okay, meeshaana already sweepka hadda la sameeyey waay, oo dhaqaaqan cause gareyn karo ama sababi karo dhaqaaqan inuu inta ka kaco, inta uu tago, kadibna aan saas usoo qaadano, insha Allah. Marka almost 8 daqiiqa dhiman, waa pause gareynaya muuqaalka, waa isku soo laabanaynaa. Mar kale anaa soo laabtay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan inta kasii wadano. I think waxaa dhiman 4 minute, 4-ta daqiiqa dhiman waan isla fiirin doonaa. Kan buygan hadda aan qaaday waxaan u qaatay inaan fiiriyo in case haddii ay dhici karto in inta la sameeyo. Fiiri meeshan, waxaa aragtaa fair value gapkan already waa lasoo buuxiyey, kana soo buuxiyey.
Hadduu kan soo buuxiyey, marka structure shiftna inta uu kasoo dhacay, high kalaa inta yaalo. Haddaa si u fiirisid, high-adan haddii la qaado, meeshan high-gan kale haddaa uu naga hoos baxay. Hadda haddaa aragtid high-gan inta yaalo, haddii la qaado, waxaa inta ku beegan order block. Kan waa dhihi karnaa order blockan. Sababtaan u isticmaalayna waxay tahay areada inay potential noqon karto. Okay, haddii high-gan aan lasoo attack garaynin oo external high, external low aan u isticmaalno tusaale ahaan waaye. Laakiin hadda kan haddii sweep 5 minutekan dhiman, 3 minutekan inta sweep lagu sameeyo, inay cararto macquul waaye ee hoos usoo daadato, ma garateen? Marka haddii bartan ay ka daadanaysana, laakiin mar walba ani fursadeyda sell waaye. Saas ila socda, mar walba fursadeyda sell waaye, mar walba fursadeyda sell waaye. Laakiin waxaan rabaa hal mar newska inuu boodo, saan uu dhaho, kadib sellkaas aan soo qaato. Okay, marka aan fiirina insha Allah, indhaha aan ka wada daawan hadduu Ilaahay nafta inoo gaarsiiyo. Almost wax weyn ma dhinno, 2 daqiiqaa dhiman. 2da daqiiqa marka waa daawanaynaa insha Allah, daawade aan ka ahaano. Cilmina waa ka faa'iideysaan, wax badanna waa ka fahmaysaan. Already sweep baa la sameeyey, kanna waa la sweep gareey, kanna waa la sweep gareey, laakiin high-adan sweep laguma sameynin. You have to know that. Kan marka automatically meelahan uu iska noqon karaa ama isaga dhan waxaan sameyn karnaa, waa iska canceli karnaa, maadaama potentialkeena anaga aan rabno sellka soo dhici doono. Marka waxaan rabaa waxyar hal mar inuu boodo, bartaan high laga soo qaado, kadib lasoo dhaco. Meelahan haddaan dhigto short positionkayga inta oo kale, okay, 10 pip ka dhigo, 10 pips ama 15, adig 15 leh simple, maadaama news uu yahay, spreadka uu badan yahay, 15 pip nooga dhig, kadibna kan noo fasax. Baalkan ayaan fasaxanaynaa ilaa iyo lowgan intaan haysanaynaa. Okay, intaan aan isla fiirino. Marka waxaan rabaa ila fahma, zonekan highgan in la qaado, sidii haddaa idin sheegayay, active uu noo noqdo, bartaan in la qaado, kadib uu soo dhaco, qaab noocaase uu soo dhaco. Marka insha Allah almost waxaa dhiman one minute. Cilmina waa ka fahmi doontaa, waxna waa ka baran doontaa. 0.55, hal daqiiqa adi wax ka yaraa dhiman. Markaan 10 second, 30 second, 20 second kadibaa waxaa waaye arki doonaa insha Allah. All the way down, newskuu soo baxay, wuu soo baxay newska. Aan fiirina marka insha Allah. Almost wuu daataa u malaynayaa, bartaanu kasoo dhacay, waa ujeedaan soo maa? NFP 15 minute nagey. Equal lowskaasaa la qaadaya. Areadan active muusan noo noqonin, laakiin analysekeena waxaa waaye sellkan soo dhacay wuu ku saxnaa already. Meeqa soo dhacday? Imse pip? Imse pip baa soo dhacday? Intaan waa iska 20 pip, ujeedaa? Gaabowna ku furma. Tanna aan fiirino. You see, agan lama qaadin, sell usoo dhacday. This is the way marka oo loo analyze gareeyo suuqa laiskugu xiro. Most waxaa aragtaa 3 minuteska markaa imaanay inuu soo dhacay, laakiin entryga active muusan noqonin. Laakiin anaga fursadeena sell ahayd 25 pip. Haddii cilmi aa kusoo analyze garaysato, aa ogtahay meesha la imaanayo, aa ogtahay lowgi la qaadayo, aa ogtahay wax la sameynayo, risk managementgaagana aad la socotid, 1 to 3 hadda pure waaye. Suuqa cilmi unbuu u baahan yahay, orod iyo degdeg iyo emotion iyo intaas dhan uma baahno, I think so. Waxaan rajeynayaa marka inaa wax un ka dhaxasheen muuqaalkan, aana wax ka faa'iideen. Qofkii advance ahna uu wax kala dhexbaxay, qofkii basic ahaana ee wax ugu bilaaban yihiin uu fahansan oo indhaha wax ka arki jirayna uu wax ka arkay qaabka analyze breakdownka loo sameeyo oo laiskugu xiro. Thank you so much. Haddaa horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nasoo follow garaysid qaybteena TikTok, Garsoor FX Academy ku qoran. YouTube-kana sidoo kale waxaa ka helaysaa. Mararka qaar waxaan soo geliyaa casharo ama newsyada noocan oo kale anoo falanqeynayo ama breakdown caadi aan sameynayo. Haddii aad xiiseynaysaan muuqaalada noocan oo kale ah, breakdownka liveka aan sameynayo, qaybta commentiga insha Allah aan ka dareemo. Sidoo kale iyo TikToka, qolada TikTokana la joogtana si faa'iido badan aa u heshaan, idinkana waxaa naga soo booqataan YouTube-ka. Sida TikTok follow qurux badan aa u sameyseen, waxaan rajeynayaa inaad YouTube-keenana aa u sameyn doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.